Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale oo nasiib daro ku tilmaamay in duqa haatan xilka haya uu ku dhawaaqo inuu yahay musharaxa xisbiga JSP.
Khilaaf culus oo ka dhex qarxay xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh oo banaanka usoo baxay.
Puntland oo shaaca ka qaaday in la dilay madaxii Daacish u qaabilsanaa dhigista miinooyinka buuraleyda gobolka Bari.
Xog dheeraad ah oo laga helay meydka gabadh Soomaali ah oo laga helay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in dib loo soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Yemen.
Maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha ciidanka oo digniin adag ka soo saaray xiisado colaadeed oo ka taagan banaanka magaalada.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo bandhigi doonto mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka qayb qaatay hurinta colaada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Turkiga oo xaqiijisay in ku dhowaad 20 askari ay ku dhimatay shil diyaaradeed.
Iyo wadamada Hindiya iyo Baakistaan oo bilaabay baaritaano kadib qaraxyo ka dhacay New Delhi iyo Islaamabad.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waa 12-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Xafse Khaliif Cumar iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhameystiran.
Aynu ku bilownay, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa nasiib darro ku tilmaamay in duqa haatan xilka hayaa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax xisbiga JSP. Sidoo kalena waxaa soo ifbaxaya khilaaf cusub oo ka dhex qarxay weeyaan xubnaha xisbiga Cadaaladda ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Waxaa dibadda u soo baxay khilaaf xooggan oo ka dhex jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si hoose kaga dhex jiray xisbiga. Duqii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa si adag wuxuu eedan xooggan ugu jeediyey xubno ka tirsan xisbiga, isaga oo bannaanka u soo saaray khilaafka ka dhex taagan xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaale ayaa si cad uga hor yimid in Muungaab uu noqdo musharaxa xisbiga ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, uuna ku matalo doorashooyinka ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka ayaa ku dooday in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu leeyahay xeer hoosaad iyo nidaamyo doorasho oo xisbiga dhexdiisa ah, balse si cad loo jabeeyey, isaga oo si gaar ah ugu dhaliilay xubna ka tirsan xisbiga. Sidoo kale wuxuu dhaleecin xooggan u jeediyey Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah ku-xigeenka xogeyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo isagu shalay goob fagaaraha ugu dhawaaqay in musharaxooda gobolka Banaadir uu yahay.
Gudoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa layidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyeed. Wuxuu ka soo guuraa layidhi doorashadii ninjeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho, shacabka oo wax soo dooranayo qofka murashaxa u ah xisbiga JSP. Waxaa nasiib darra ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guulaysan karaa, waana laga guulaysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kale odayaal oo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD. UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayay. Bale waxaan ku dadaalayay inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbiga UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku hayo iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba waa xooggan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yaan malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kaleeto la faafiyey war-saxaafadeed lagu ammaanayay waxqabadka Muungaab. Arrintan ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan karta xisbiga haddii aan wax laga qaban, sida ay qabaan falqayaasha siyaasadda Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in la dilay madaxii Daacish u qaabilsanaa dhigista miinooyinka buuraleyda gobolka Bari. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay dileen ninkii muddooyinkii u dambeeyay Daacish u qaabilsanaa minooyinka, kaasoo la sheegay inuu ka dambeeyay dhowr qarax oo lagu dilay saraakiil ciidan. Ninkan oo la sheegay inuu ahaa ajanabi ayaa lagu toogtay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen toga Baalade, kadib markii ay heleen xog sheegaysa inuu miino dhigayay meel u dhow halkaasi. Ciidamada oo ku raad joogay ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay in ay qaarajiyaan. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, jeebkiisa waxaa laga helay lacag dollar ah iyo qalab uu ku samayn jiray miinooyinka. Inkastoo la rumaysan yahay inuu kasoo jeedo dalka Itoobiya, haddana weli si rasmiya looma xaqiijin dhalashadiisa. Mas-uuliyiinta ciidamada ayaa tilmaamay in dilkiisa lagu aarguday saraakiil ciidan iyo janano hore uga dhintay qaraxyo miino oo lagu xiray wadooyinka. Waxay sidoo kale sheegeen in inta badan miinaystayaashii Daacish la dabargooyay, islamarkaana hadda si wanaagsan loo fahmay xeeladooda. Ciidamada ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ka sifeeyaan firxadka argagixisada qeybaha ay weli ku dhuumanayaan ee toga Baalade.
Wararka ka imanaya magaalada Nairobina waxa ay sheegayaan in xogo dheeraada ay kasoo baxeen meyd gabar Soomaali ah oo laga helay xaafada Islii ee magaalada Nairobi, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, guri ku yaala waxaa laga helay meydka gabar Soomaali ah oo halkaasi degnayd, lana aaminsan yahay 3 maalmood ka hor inay ku geeriyootay qol u muuqda in keligeed ay degnayd, xitaa ay ogaan waayeen dadkii dariska la ahaa. Kadib markii gabadhan la waayey xogteedana gurigaasi la jebiyey oo loogu tegay iyada oo meyd ah. Waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay dhacdadan, iyadoo ciidamada ammaanka ee Kenya ay soo farageliyeen, xogtana dhammaan ay halkaasi ka qaateen, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sababta dadka deriska ah xitaa ay u ogaan waayeen muddo 3 maalmood ah ka hor in gabadhan ay halkaasi ku geeriyootay. Dhowr jeer oo hore dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa ka dhacay Gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ku dhintay rag iyo dumar guryo ay degnaayeen maalmo iyagoo meyd ah ku dhex jiray oo markii dambe laga war helay in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Gabadhan oo lagu magacaabo Samsam ayaa meydkeeda waxaa baaritaan ku wada ciidamada ammaanka ee Kenya, waxaana la filayaa in ay warbixin rasmi ah ka soo saaraan laamaha sirdoonka iyo booliiska Kenya gabadhan iyo dhimashadeeda waxa u sababta ah ka hor inta aan la aasin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in 148 qaxooti Soomaali ah oo horey ugu noolaa dalka Yemen ay si nabad ah dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho, kadib markii ay kasoo duuleen garoonka caalamiga ah ee magaalada Cadan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Sida lagu sheegay qoraal ay hay-adda ku baahisay barteeda X, duulimaadkan ayaa qeyb ka ahaa barnaamijka dib u noqoshada ikhtiyaariga ah ee qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen, kaas oo ay maalgelinayso dowladda Sweden. Hay-addu waxa ay sheegtay in qaxootiga dib ugu laabtay dalkooda ay heli doonaan taageero dheeraad ah oo gacan ka siin doonta dib u dhiska noloshooda iyo bilaabista nolol cusub. Tani waa duulimaadkii saddexaad ee sanadkan 2025 ay hay-addu fuliso tan iyo markii dib loo bilaabay barnaamijkaasi bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyadoo horey laba koox oo kale lagu soo celiyey Soomaaliya safar duulimaad oo ay saarnaayeen 148 qof iyo mid kale oo 70 qof ah oo ah socdaal dhinaca badda ah. Tan iyo markii la bilaabay barnaamijka dib u noqoshada sanadii 2017-kii, hay-addu waxa ay caawisay in 8555 qaxooti Soomaali ah ay si ammaan ah ugu laabtaan Yemen, waxaana keliya sanadkii hore 2024 kasoo laabtay 1115 qof. Warbixino hore oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa waxa ay sheegayaan in Yemen ay martigelisay in ka badan 61,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah, intooda badanna ay yihiin Soomaali.
Maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha ciidanka ayaa digniin adag ka soo saaray xiisad colaadeed oo ka taagan banaanka magaalada Matabaan, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga ay kusoo laalaabanayeen dagaal beeleedyo u dhexeeyo beelo wadadega deegaanadaasi iyo sidoo kale dhacdooyin mararka qaar khasaaro dhimasho iyo dhaawac geysto oo baraha koontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin ee maleeshiyaad weerar ay kusoo qaadaan, ayaa arrinkaas waxaa si adag uga hadlay maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha amniga ee degmadaasi. Inta badanna ay tilmaameen in gacan bira lagu qaban doono cid kastoo isku dayda in ay iska horkeento bulshada ku dhaqan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Kulan ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha ciidamada ayaa inta badan laisla gartay in si wada jira loo abbaaro cid walbo amniga qalqal gelinayso iyo iska horkeen beelaha wadadega deegaano hoostaga degmada Matabaan. Markuu kulankaasi soo gabagaboobayna waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda amniga degmada Matabaan Ducaale Aadan Ciise, waxayna ay fareen ciidamada ammaanka in ay si wada jir ah ay u abbaaraan cid walbo nabadgelyada wax u dhimayso, iskoorkeen bulshana abuurayso.
Dhibaatooyinkii maalmahan ka jiray degmada Matabaan oo sida foolxumada badnaa iskaga daba dhacayay, marka asiga un baan ku beesgaraynaynaa maantay shirkeenna. Dadka dambiilayaalka oo gacnaha dheerigaa la yimidni ciidamadan ka gacan siinaynaa haddii Ilaah idinka dhigo, si aysan wax daba arrintaas u dhicin, ayagana ay gacanta usoo geli lahayn haddii Ilaah idinka dhigo. Cid kastaa maanta ha ogaato waddada nabadda lugta in la saari doono haddii Ilaahay idinka dhigo.
Runtii waa ku faraxsannahay in hawshii iyo dhacdooyinkii degmada ka dhacay maaragtay bilihii iyo berihii lasoo dhaafaba oo gaar ahaan ciidamada qaranka ku dhacayay in si looga hortago hadda uu socdo dadaal qorshihii dowladdu ay u dejisay in arrintaas uga hortagto. Waxyaabihii dhacdhacay ka falcelintoodii iyo qorshihii dowladdu hay-adaha amniga iyo heer maamul u dhigeenna waxaa lagu jiraa fulintiisii, dhammaystirkiisana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa mid cadowga ciidamada qaranka kuwa laynaya iyo kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay wax ay ku kala duwan yihiin oo farqiga kuma jiraan. Marka in gacan bira dhammaantood lagu wada qabto.
Si bulshada loogu adeegane waa kaalinta iyo qorshaha hay-adaha amniga iyo maamulka hadda ay ka shaqaynayeen.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa kusoo laalaabanayay falal amni darro oo ka dhacaya duleedka degmada Matabaan, kaasoo ay geysanayeen maleeshiyaad oo weerar ku qaadayay ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha koontarool ee nabadgelyada laga sugo. Sidoo kalena halkaas ay ka jireen dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo wada dega deegaano hoostaga degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay soo bandhigi doonto mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka qayb qaatay horinta colaada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale Maxamed Axmed Soomane.
Iyadoo uu maalmihii ugu dambeeyey colaado salka ku hayaan oo qabiil ay ka taagnaayeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana halkaas dhowaan lagu gubay oday da' ah, ayaa xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo tagay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay bilaabeen baaritaan la xiriira sidii sharciga la horkeeni lahaa dadkii ku lugta lahaa ama ka dambeeyey dhibaatadii loo geystay odayga da-da ah, isla markaana lagu gubay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegeen in maxkamadda la gey doono, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kastaoo ku lug lahayd dhacdadii ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee lagu gubay odayga da-da ah.
Waxaan nimid xafiiska xeerlaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga farxadkooda.
Dhanka kale, xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si adag kaga hadlay dhacdo dad shacab ah lagu beegsaday oo ka dhacday deegaanka lagu magacaabay Aqbiri Weyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn, kadib markii halkaas ku dhowaad afar qof lagu dhaawacay, shan kalena lagu dilay. Waxay sheegeen xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in dhowaan ay sharciga horkeeni doonaan mas-uuliyiin iyo ganacsato oo af iyo maal kaga qayb qaatay colaadaha salka ku haya anooyinka qabiil ee ka taagan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga.
Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay, islamarkaana dambiyey colaaddii halkaasi kasoo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeya dhacdooyin si weyn ay kaga xumaadeen shacabka Soomaaliyeed laga soo wariyey deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Soomane. Halka warkaasi uu idinkaga imanayana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu aadnana, Turkiga oo xaqiijiyay in dhammaan 20 askari oo saarnaa diyaaradda ciidan oo Turkish ah ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Georgia, meel u dhow xadka uu la leeyahay Azerbaijan. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegtay in dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda nooca C-130 military cargo ay geeriyoodeen, iyada oo baaritaan rasmi ah oo Turkiga iyo Georgia ay si wadajir ah u wadaan uu ka bilowday goobta uu shilka ka dhacay. Xaqiijinta dhimashada ayaa timid Arbacadii, waa Arbacada maanta ah, maalin kadib markii ay diyaaradda dhacday kadib markii ay ka duushay magaalada Ganjo ee dalka Azerbaijan.
Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Hindiya ayaa adeegsaday sharciga la dagaalanka argagixisada kadib markii qarax uu ka dhacay meel u dhow magaalada New Delhi uu sababay dhimashada ugu yaraan 12 qof. Dhinaca kale, Bakistan ayaa ku eedeysay wakiilo Hindi ah inay ka dambeeyeen weerarka ka dhacay Islaamabad oo sababay dhimashada ugu yaraan 12 qof. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay si cad ay u diideyso eedeymaha aan salka lahayn ee ay soo jeediyeen madaxda Bakistan, kuwaas oo ay ku tilmaamtay kuwo waalan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in qaraxa New Delhi uu yahay isku day shirqool halis ah.
Guud ahaan warka idinkaga imaanaya KNN waanaga intaa, nabadgelyo.